Midgaantu waa inta guri kale aslaysaa gurigeeda qurbaan. Kuwa halkan oo Mudug degan oo qoladii halkan weliba Cumar yaan ku dhihina, qoladii halkan ree Mahadkii Cumar Maxamuud kale oo barnaamijkan wada ma jiro. Qolyaha ree Mahad baa barnaamijkan Deni leefleef kaga hela oo u niikiya. Kiibaa ku jira dee, kii halkan wasiirka ahaan jiray, Dhaban Cad, oo naagaha Deni u geeya baa ku jira. Been buu u sheegay, adaa madaxweynaha Puntland kaa dhigayaa buu ku yiri. Dhaban Cad baa madaxweynaha Puntland ka dhigaya. Dhaban Cadkuna haddaa aragto waa mid suxsan, saasuu yahay, wuu suxsan yahay. Wasiirka maaliyadda weeye. Waxaas leeyahay, waxaan muxuu laqay, waxaan cawaala muxuu laqay, ilaa uu Dani arko energy ma markuu Dani arko leeyahay ha madaxweyne. Laakiin mid buu ku fiican yahay, xoogaa aqoon buu leeyahay, xisaabtu bartay, xoogaa nin aqoon leh, xisaabtu ku fiican yahay. Laakiin inta kale korontada ka baqo, iska suxsan yahay. Dhaban Cad baa la naaguhu Dani u geeyaa. Ma rabo inaan arrimaha dumarka gale, nin weyn baa ahaa, nin reer weriyo maliso midna si wax ogyahay uma sheegee. Laakiin kaas buu been u sheegay, wuxuu yidhi madaxweynaan kaa dhigaya. Qoladaasu hadda soo kaxaysta marka hubkuu ka soo qaatay, wuu soo kaxaystay qabiilo kale oo Puntland. Horta Deni mid baa khatar ku ah. Deni waxaa khatar ku ah qabiilada Puntland oo hubka haysta. Wuxuu rabaa intuu Xaafuun geeyo. Wallaahi haddaa idiin sheegaya, wallaahi bilaa tala haddaa idiin sheegaya, haddaa boqortooyada xabad ku ridaa soo maha, lacagtana lagu siiyo inay niman tolkooda maalin kasta dekana ka galaan. Waa idiin sheegaya, waa idinkugu celinaya. Waxaa leeyahay maanta ilaa Buurtilaa qaawan oo furimihii aad soo banayseen oo wiilasha Goofeerna Sacad hadday caawa soo ruqaansadaan, maanaha xaafadaada kugu celinaya. Shalay xabaalaha riya ay bixisay, xaafadaada maanaha kugu celinaya. Ma Warsangeli baa rabtaa inuu gurigaaga kugu celiyo oo hadda aqoon uu sidato? Ma waxaa rabtaa inuu gurigaaga kugu celiyo wiilasha Sacad kaa celiyo Bahdir oo shalayba dabadaada xoreen jirtay? Waray, lafkaaga waa ku jabisaa, or gurigaaga ilaasho. Waray, waa kuu sheegaya, lafkaaga waa ku jabisaa, or gurigaaga ilaasho. Hadda furimihii Midig oo dhan waa bannaan yihi. Wiilasha kibirka badan ee Goofeerna Sacad Siciid ah ee reer Sharafle ee halkaa degan anytime bay waalan karaan. Inaad taqaana yaa tahay lama dhaho. Waagi horeba adigu fiiri, waxaa la yidhi haddii maanta wax kugu dhaco waanax ka barataa. Hadda ka hor ba annagoo iska huridno wiili abtigiisa bay xabadda naga soo bilaabeen Gaalkacyo, gabdhaha fuula, ragga fuula, halkan yeela, wuxoo dhan baabi'iya, dakum daakum ka dhiga. Maxayna geeyeen? Ilaahay garow afkeedana geeyey. Yaa Allah baa loogu noqday meesha, yaa Allah baa meesha loogu noqday. Hadda waa micyeelisanayaan, xilna ma hayaan, waxna ma hayaan, xilna ma hayo Sacad, waxna ma hayo. Waa wareernay, yaa wasnaa u taaganya. Hadduu ku wasa ka wara marka caaw yaa ka maanaa dhahaya war ka kac, maanaa artaa haddana ku dhaho ka kac. Waryaa dantaada aqoonso hooy, Dani isaga har, mashaariicdaada ka shaqee, howlahaaga ka shaqee, danahaaga ka shaqee, dantaada aqoonso. Haddaa kuu sheegaya, dantaada aqoonso. Wiil yar baa tahay, wax meeshan ka jira ma ogid. Waxaan ognahay haddaan kaaga waranno caloosha ku soo dhici lahayd, laakiin waxba kaaga warrami mayna, qof loo warrama tiide. Danahaaga oda qabso. Meeshaan nimankan Cismaan Axmed isku aadi, wallaahi naaree daacaya nimanka Cismaan Axmuud, ma aadi kartid, ka joog hoy hoy, nimanka Cismaan Axmuud ka joog. War Cumar Maxamuudka kale waa niman goba, sida reer Xirsiga iyo reer Khalafka iyo nimanka kale, Cabdi Ciise iyo niman wax kugu darsanaya maaha. Kuwa laga joogi lahayahay waa kuwaas wey, xafaayadii wey, xafaayadii. Hataa magacii reerka oo dhan waa ceebeeye, majeerteenkii o dhan magacooda waa ceebeeye, magacii Puntland oo dhan waa ceebeeye, ummadii oo dhan waa ceebeeye, iyagina waa ceebaysan yihin. Hogaamiye male, waxba male, halkaasuu soo dhaka weya, faar cidlaa buu hayaa, waa tuugsanaya, waa ku wareerinaya. Bal qof tuugsanaya, maskiin mutakabir, weligaa ma aragtay maskiin mutakabir? Waabay Puntland madaxweyne ka noqdeen oo nin anagu dabada ka wadnay oo marxuum ah, waxba marxuum ka sheegi maaye, baa anagu aan dabada ka wadnay baa waxu noqday ilaa ay hadda sidii wey. Waayo andar waryaa dantaada aqoonsaa ku leeyahay. Shacabka Puntland fariinta u diraya waxa weeye, wiilasha Warsangeliga iyo reebicdiyaanka iyo waxaan u diraya waxa weeye, ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal oo ilma adeerayaalow, yaana la idin adeegsan colaadaha ka socda meeshaas, yaan la idiin adeegsan. Hadda kuu sheegaya, Cismaan Maxamuud weerarkaa lagu qaadayo oo midgaankan midgaan ku dhalay Bahad Dhulbaanta uu ku qaadayo yaan lagu adeegsan. Lafkaaga waa ku jabisaa, bal isaga dhexbaxa caawa, bal Bahad diraya caawa, Bahad Dhulbaanta isaga dhexbaxa. Way Dani reer buu ka dhashay, muxuu reer nima ugu isaga Puntland ku dabagabanaya? Nacallaa ku dhalay, maa reernimo isaga celisid reer nimanka maa reernimo isaga celisid? Isagama celi kartid dee, kuma aadid.
Ma aadi kartid adiga. Maxay tahay? Awoogaa baan aadi jirin, ma awoogaa baa Baadir aadi Baadir. Soo kuwaan annagu hadda Puntland markay ka xoog weynaado BM-yada rarnay oo hubka rarnay oo Boosaaso ugu tagnayo, waxba aan ka qaadi weyna sooma oo Dani soo istaagay, "Boqorkaygiyow, boqorkaygiyow, boqorkaygiyow." Waa maanta aan cimaamadooda dhigay wey. Wallaahi billahi, ninkaas waa boqor caadiya wey. Boqorka Puntland oo dhan wax ka qaadi weye sooma. Boqorka boqolaal tignika inta la raray meeshaa la geeyey waxba lagu dhici waaye sooma. War ninkaas waa boqor wey, yaa loo dhowaan. Maantaasaan cimaamadooda dhigay marka oo kaha nimanka Bahdir amaan baa siiyey. Haadaa wasalaam. An waa aqaanaa, waa la kala adkaadaa, nin libin qari waaye ma ahi. Nimankaasi waa reer hubaysan weeye, reer og weeye Puntland waxa ay ku leeyihiin, reer garanaya weeye dalkan iyo dadkan inay usoo jihaadeen. Reer lagu dhici kara maaha. Warsangeli baa soo haray. Runtaa laisu sheego, Warsangeli Majeerteen jifi kan ka yaray aarkiisanaagaldhoo meelaha ku jira, jifidiisa Warsangeli ugu yar. Waa la reer Cali Goray baa la lahaa. Qofkii ugu horreeyey reer Cali Goray aan arko waa kaa weeye. Kaas iyo markay noqoto Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen oo dhanna kaasaa adag oo ka af adag oo ka qadiyad adag oo ka iisheeg wax walba adag. Warsangeli iyo Majeerteen, weligii Warsangeli baa adkaa. Wallaahi Warsangeli iyo Majeerteen, weligii Warsangeli baa adkaa. Adigu weligaa intaasaa dagaal socday, Warsangeli oo tollaa yeelay ma aragti. Carbal waa reerkii Majeerteen oo Warsangeli kulli bay sheegan karaa. Caawa gar baan dhiganayaa, garaadkan oo ah waa gar dhiganayaa. Yaa weeye reerka caawa Warsangeli kulli bay sheegan karaa oo dhihi karaa annagoo Majeerteena Warsangeli Isaaq ka fujinay, annagoo Warsangeli Al-Shabaab Warsangeli ka fujinay? Laakiin anu midaan qiraya, libinta waa qiraaya. Waxaan qirayaa anoo askariya in buuraha Majiyaan Cadde Muuse geeyey, anoo Yacquuba kabii ka soo cararay markay baasha kululaatay. Sayidka hadda ka hor iyo Cali Dhuux baas dagaalayo. Saa Cali Dhuux baa wuxuu yidhi, "Wakaa gaalkii dabayshaday," buyi, "baldayay," buyi, "wakaa gaalkii waa dabayshaday." Sayidkaa gabay dheer soo tiri, wuxuu yidhi, "Adiguba caqli baad leedahay, carar maxaa dhaama? Waxaad iga dambaysaa," bi, "waa deerta maantaabi." Marka anigu Warsangeli horaan uga soo cararay. Kuwa maanta marka Warsangeli ku orday waxaa leeyahay, "Waxaad iga dambaysaa." Anigu waagaas caqli baan lahaa, cararay. Saa maanta idiima sheekeeyeen. Haddaana waagi cararayn, miyaa maanta idiin sheekeyn laha? Qorigii intaan dhigay haddaan cagaha ka dayay, maanta jabkaaga sheekeyn laha iyo wax lasoo maray iyo in la gurguurtay in la weli mid askari ma kugu yiri shaatiga ii bad aad isku shaati xirantihiin markay baashi kululaatay. Weli Warsangeli si miinooyinka loo sameeyana waa yaqaanaa. Nimanku saldanay ahaayeen. Meel walba geesaha iyo hareeraha markay miinooyin noogu aaseen oo kii hore qarxay oo kii dambe qarxay oo wixii baashi kululaatay oo halkaas RBD ka yeeray oo halkaa BM ka yeeray oo halkaas oo naaraha lasla jiiray oo Boosaaso isbitaaladii buuxsamay. Haddaana maanta soo carareen, miyaan kaaga sheekeyn lahaa Cadde Muuse? Oo Cadde Muuse noo qudbeeyo mar le ma idinka meyd maasidaa mar le ma meyd. Wallahi waxaan dhahnaa maanta ku dhaho, orod orod, mar le waa carartaay, or adigu aad annagaa nawaalin meesha annagaa soo aragnay. Marka nimanka maanta aan u sheekeynaya, haddaana maanta cararay, waxaan leeyahay, waxaad iga dambaysaa waa deerta maanta ah. Waxaad iga dambaysaa waa deerta maanta. Orda Warsangeli aada, car aada, car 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 aada. Adhow haddii aan wallaahi garaadku waxbuu ogaa, wallaahi ninkaas waxbuu ogaa, wallaahi dhulkana waa idinka kala badiyaan. Xunoo Mudug laga keenay oo aan kala garanayn dhulkaas buuraha iyo qararka iyo balaayada iyo meesha lagu nasto. Ora aad kaanaa fii sinatin dinaarin hadday baxsiyada kaasoo garaacin Warsangeli ayay dhalay baana. Waxaa soo haray ninkan Cali Saleebaanka iyo Muumin la dhahaa soo haray. Waa ku salaamaya. Salaan kaliya maaha, nin baqa maaha, anigoo ku bogaadinaya. Nin adeerkayaa tahay, ina Muumin miyaa la dhahaa ninka Cali Saleebaan. Waa ku bogaadinaya. Sababtu waa maxay? Waa lagu sheeg sheegaa ma ahay, meelaa haystidba ma leh. Saa waxaan kugu caayaanba jirinba. Maxaan kugu caaya? Ninaan habar qarxin, oday qarxin, habar dilin, dulmi Maxamuud Saleebaan diiday, duurkaa galay, iska cibaadeysanaya, meel uu haysta jirin, maxaan ka caayaya? Laakiin nin og weeye meesha loo socda inay tahay hantida iyo geedkan xijiga iyo Warsangeliga ee leeyihiin nimankan Cali Saleebaanka iyo luubaantooda iyo fooxooda niman loo socda inay tahay. Beeldaaju waa u sheegay, wuxuu yidhi, "Idinka iyo ninkaa waa wada shaqaysataane, nin dhulkayga ii nabadgeli," buu ku yidhi. Daniyo laangaab iyo laangaab ku dhalay bah Dhulbahante, "Dhulkayga ii nabadgeli," buu ku yidhi Cali Saleebaan. Marka waxaa leeyahay hadda yaan shaati yaan shaati qabiil lagugu dilay, shaati qabiil yaan lagugu dilay. Runta anigu idiin sheegaya oo wallaahi ah, Ninkaan wax kale ma rabo, inuu aarsado oo dadkan isku baabi'iyuu rabaa. Dani wax kale iyo shaqo kale uu leeyahay ma jirto. Wallaahi buusan shaqo kale Dani lahayn, oo bilaahi buusan lahayn, oo tallaahi buusan lahayn. Horta waxaa idin wax jilicsan yaa idiin sheegaya. Maalin walba saa shacabka ma ula hadlaya, isaga way dhibaysaa. Hadda wuu daawanaya, waxa laga yaaba inuu ku daawanayo magacaas ii sheeg.